Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Caawa maxaynu ka hadli doonaa? Waxaynu ka hadli doonaa raggii ficilka lahaa ayaynu ka hadli doonaa. Halkii ficilka Isaaq fadhiyey ayaynu caawa ka hadli doonaa. Waayo afkaa la iska shaqaayo sooma qaadin irmaan. Waa beesha Habar Jeclo, waa ficilka Isaaq, waa rag abaalna geya, doqon abaal gudi weydayna indhaha ka rida. Caawa waxaynu ka hadli doonaa shirkii beesha Habar Jeclo ku qabsatay magaalada Hargeysa. Waa kuma reer Sheekh Isaxaaqa kale ee intay ku qabsadaan Hargeysa shir, macal kuwa Hargeysa dega ee Garxajisii Arab dhaho intay shir ku qabsadaan odhan kara waxa inoo ballana inaan Muuse loo dooran loona codaynin. Nin ficilla uunbaa odhan kara oo cid iska celin kara, waayo waa Habar Jeclo. Caawa barnaamijkeennu waa kaa. Soo dhowaada, siina sheergareeya. Heestanna yaanu qaaday. Adaa habra walwarkeediyo hawo beena raaco shaydaan ku haloose. Horta waa abaalka hadiimada ku gaadhiya waxaad hawla kulantee ma ka heesta Ceel Leer.
Hawayna ku helanaan jiray haweenku jeclaa.
Lanaa jiray haweenku jeclaa,
Waan ku hawayna ku helanaan jiray haweenku jeclaa.
helanaa jiray jeclaa.
Oon hiil iyaho hareertaada taagnaa hagarlii walaahi.
Yaho hor ilaah wallaahiya
Oon hiil iyaho hareertaada taagnaa hagarlii walaahi.
yaho taada hor wallaahiya.
Hoosadii macaanayd xeryihii hadaysna, hoosadii macaanayd xeryihii hadaysna, adahaw ka yidhiyo
Anigu ma hadlayo, ma heesta codkeeda ma maqlayseen? Haaya maya, isoo qora.
ir lagaga baaqi. Hoosadii macaanayd xeryihii hadaysna, hoosadii macaanayd xeryihii hadaysna, adahaw ka yidhiyo ir lagaga baaqi. Adaha barwarkeediyo hawa beena raaco, adaha barwarkeediyo hawa beena raaco, shaydaanku haloose.
Hawa beena raace, adaa hawa warkeediyo hawa beena raaco shaydaan ku haloose.
Horta waa baalka hadimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee maka heestay Ceeldheer.
Waa abaalka haddii madaxa ku gaadhiyo waxaad hawla kulantay maka heestay Ceeldheer. War mana maqlaysaan? Haaya maya, mid noo soo qora. Ma maqlaysaan? Nacalaa shaydaan ku yaha, sidaa u hadla. Adaa habara warwarkeediyo hawo beena raacoo shaydaan ku haloosay oo iska yidhi Habar Jeclee fartayda eedee. Horta waa abaalka hadiimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee ma ka heesta Ceel Leer. Maxaa waad fartii Habar Jecla hanti ku daydayday ood wax kasta ku dayday oy kuu goyn weyday. Habar Jecle ma aha ciyaar. Arabkii Garxaajiska marna aad baxa odhanaysa caagadda ku dhufanayso, marna aad u yeedhanaysa ma aha adeer. Waa rag ficil leh. Anu baasha hadalka kama leexdo, ninkii ka xanaaqayo hadalkay ka xanaaq.
Horta waa baalka hadimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee maka heestay Ceeldheer.
Waa abaalka haddii madaxa ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee ka heestay Ceeldheer.
Hadba kugu warwari jiray. Waan ku hoggaansaday, kugu soo hami jiray, hadba kugu
Hogaansanay kugu warwari jiray. Sheergareeya iyo
Hoos howlahaaga
haaga wadi jiray hor ilaah wallaahi ah.
Oon hoos iyo
Howlahaaga wadi jiray hor ilaah wallaahi ah.
Hamadii aan kuu qabay
Hilahdaydi toosnayd, hamadii aan kuu qabay hilahdaydi toosnayd, ka yidhiyo
Adahow hir lagaga
laga baaqe.
Hadalkii
Macaana ilaahdaydi toosnayd hadalkuu ka yidhiyo laga baaqe. Adaa habar warkeediyo hawa beena raaco, adaa habar warkeediyo hawa beena raaco, shaydaanku haloose. Waa abaalka hadiimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantay heestistay ceeleed. Nacalaa shaydaan ku yaal, adaa habar awal warkeediyo hawo beena raaco, shaydaan kuu aloose. Horta waa abaalka hadiimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee ma ka heesta Ceeldheer bay habar jecla qaatay maanta. Oon hiil iyo hoo hareertaada taagnaa hor ilaah wallaahi ah. Adaa habar awal warkeediyo hawo beena raaco, shaydaan kuu haloose. Allah allah, horta waa abaalkaa hadiimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantee ma ka heesta Ceel Dheer. Geesiyaal, aad baan idiin hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo, geesiyaashay saaqa, ficilkay saaqa, reerka ay ku hadhay bahashu maanta fadhido ficil iyo geesinimo, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay maanta reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa intu shir ku qabto odhan kara car waa ninka Muuse codi siiya ee reer hebela. Xaasha, yaa odhan karoon Habar Jeclo ahayn intay Hargeysa shir ku qabsato? Wallaahi Arab baan odhan karin, wallaahi Garxajis baan odhan karin, wallaahina reer kale aan odhan karin oon Habar Jeclo ahayn. Car waa ninka intuu Hargeysa shir ku qabsado yidhaahda haddaynu reer hebelnay waxaynoo ballanayna inaan Muuse hal cod siinin. Waa kuwa ka odhan karaa? Ma Arabkan marna la odhanayo annagaa tiin, marna la odhanayo gobolka u codayn mayno, iyo Garxaajiskan marna caagad lagu dhufanayo ee odhanaya hooyaday buu caayay iyo cagaha ka dhukaday baa dadka u haysataan. Nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba ama sida reerkaa ficil baa la yeeshaa, ama adeer bahasha cidlo lagama yidhaahdo. Geesi baanoo Arab baana, Isaaq baan u geesisane, Garxaajis baanoo ka darni bababababa. Adeer bahasha halkaa iska dhiga, hala daba fadhiista beesha Habar Jeclo. Wixii isbedel doonahow beesha Habar Jeclo hala daba fadhiisto. Reer ficil leh, isku duubni leh, kalsooni leh, abaal geli kara, abaal gudi kara waa Habar Jeclo. Wallaahi wabilaahi watullaahi hala daba galo. Maanta Muuse Biixi waxaa la qadhaadhaatay taladiisii uu sheegayey Maxamuud Xaashi, uu lahaa taladaadaa kuu soo uri. Muuse Biixi maantay urta. Maanta geed kasta wuu u fuulay beeshii Habar Jeclo, hanti kasta wuu duldhigay. Habar Jeclo waxay timaabacdaa timamee ka soo bixi. Muuse, miyaanad ahayn ninkii shalay yidhi fartayda eeday? Miyaanad ahayn? Waryaa, ragga lagalama bakhaylo, sheergareeya. Maanta Muuse Biixiyow, Habar Jeclo abaalkaabay kaa soo waraabisay. Abaallaawo foqol abaallaawo. Intay sidaa kuu siday oy sidaa kuu siday oy ku tidhi dalkii hoo, xisbigii hoo, hantidii hoo, ayaad ugu abaalgudday iyagoo sidaa kor kuu qaaday inaad dhakada kaga soo xaarto. Rag lama yaraysto, rag lama fudaydsado. Maalintoodii way kula sugeen. Maanta waa kuwa adoo Hargeysa indhaha aan kaaga duwin, ballanna kuugu qaaday, shirkoodiina ku soo gabagaboobay. Ballankeennu waa maxay? Waa inaan hal cod aanu Muuse naga heli haddaan nahay beesha Habar Jeclo.
Maxaa id odhan Muuse? Lacagti ma kuu goyn weyde? Salaadiintaada bilaa weji ma ku noqdeena, ma diri kari weyde? Iska baabaso inta yaree guulwadayaasha Arab iyo Garxajis ee bilaa ficilka ah. Intaa iska baabaso, marna caagad la dhac, marna hooyadood cay, marna gobolkooda gadoomi, marna cashuuraha ka jar, marna Balligubadle soo xidh kastanka. Intaa yar ka adkow. Waxaan leeyahay haddaba reerka maanta nin kastaaba wixii loo galay iyo wuxuu gudaha Habar Jecla wa ogtay. Wixii Muuse u geystay Habar Jecla ballankeedu waa ina ka goosato, waana ta raganimadu ku faraysaa. Waa sidaa. Bal Arabkaa ay Habar Awal oo dhammi ka codaysay, carha ka hoos tagaan, sacabka unbay tumayaan. Habar Awal, Habar Awal, Sacad Muuse, Sacad Muuse. Waxaad moodaa in hooyadood Muuse duwaalay, saasay sacabka ugu tumaya. Garxajis saasubay gacmaha hoos tuugsanaya. Xaqiiqdaanu kama leexdo. Habar Jeclo ereyga geesinimadu ninka waxay farayso, raganimadu waxay ku farayso ayay Habar Jecle fulisay. Muuse Biixi waynu ognahay Habar Jecle inay xilka saartay. Ninka reerka lama saari kareen. Reer aan Habar Jecle wadan madaxweyne ma noqonayo, horena umuu noqon, dibna uma noqonayo. Waa xaqiiqiyan. Waxaan leeyahay Habar Jecle intay Muuse xilka saartay waynu ogeyn, gobonnimada u galeen waynu ogeyn. Xisbigii inanta yar ee jaariyadda Habar Jecle mushaharkeeda ku shubaysay ayay farta ka saareen halkii gobonnimo ka gaadheen. Reer kale oo bixin karaa ma jiro, reer kale oo bixin karaa ma jiro. Muxuu ugu abaalguday markuu xafladdiisii horreysay buu yidhi waxaa odhan doontaa fartayda eeday. Wuxuu uga abaalguday inuu ganacsigoodii wada xayiray, wuxuu ugu abaalguday inuu shaqaalahoodii wada xayiray. Xaqiiqiyan siduu reerkaa ula dagaalamay reer uula dagaalamay ma jiro. Maanta wuxuu bilaabay markay taladiisii ku soo ururtay, markuu wakhtigii ku soo yaraaday, inuu hantina adeegsado, wax dhaqdhaqaajiyo. Hanti kasta oo uu maanta Habar Jeclo dulligay, Habar Jecle way ka daadegi weyday. Waayo Habar Jecle waxay fulinayaan ficilka raganimadu waxay tahay. Ninku siduu kuu galo waa laga goostaa, sideedaa loola suga. Habar Jecle taas oo raganimadu ku farayso oo sharciga ama xeerka raganimada ah ayay fulinayeen. Waana taa horraanteedii aynu arkayno. Shalay baynu horraanteeda ogeyn. Runtaa haddii laga hadlaya Cabdirasaaq Khaliif cidda maanta saartay kursiga ee Waddani saartay baarlamaanka waa Habar Jeclo. Haddaanay Habar Jecle garab soconna may Waddani guddoomiyaha baarlamaanka mu noqdeen. Waa horraanteedii ficilkoodii koowaad. Maanta shirkoodii Hargeysa ku soo gebagabaysmay xalay waad ogeydeen. Yacni dhagaha ugama duwin. Waa rag raga. Ninku markuu habran waayo waa nin xiniin leh oo dhiig leh. Kuwane reer Hargeysaano shirkaa ma qabsan karaan, mana odhan karaan, afkoodana kama soo saari karaan. Garxajisoo madaxweyne doonaya intay Hargeysa shirku qabsadaan ma odhan karaan nin Garxajisi Muuse u dooran, wallahi inaana ku dhicin. Arab baan odhan karin, reer kalaan odhan karin. Marka reerkaasi waa reer dhiig iyo raganimaba u dhan tahay. Maantana waxaan leenahay beesha Habar Jeclo, ciddaa maanta madaxweynaha saartaan unbaa saaran. Haddaa Garxajis saaraysaan, Garxajis wuu fuulaya. Reerkaa idinku maanta saartaan Habar Jecloy ayuunbaa fuulaya. Maanta Isaaq idinku idinku daba fayshayin. Haddaa kii hore bilaa abaal kala kulanteen, maanta dad badanoo abaal isku gudi kartaan oo kuu gudi karaa ayaa kuu diyaara. Waxaa leeyahay beesha Habar Jeclo, Somaliland badbaadiya. Reer kaleoo badbaadin karaa ma jiro. Waxaa kale waxa hadalkoodu waa huhaa, waa af qaliya oo bilaa ficila. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, ummadda Somaliland badbaadiya. Fartiinnii aa maanta Muuse ku keenteen maantana ummadda kaga rida. Waa arkaysaan maanta Somaliland halkay sii socoto. Waa arkaysaan maanta halkaynu taagannahay. Waa arkaysaan siday ummaddii sii kala fogaatay. Waa arkaysaan khasaaraha Muuse kala kulanteen.
Waa arkaysaan gunnimada uu maanta Muuse ku tallaabsanayo, uu shacbigii Somaliland u kala qabyaaladaynayo. Waxaan maanta Habar Jecla idinka magannahay inaa Muuse Biixi ummadda ka badbaadisaan oo markii horena fartiinna ku saarteen, maantana idinkaanu idinku daba fayshanay sidaa Muuse uga badbaadin lahaydeen dalka. Xaqiiqiyan baasha hadalkeeda lagama leexdo. Cid kale oo reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland Muuse ka badbaadin kartaa ma jirto in Habar Jeclaahay. Maanta Muuse Biixi geed dheer iyo geed gaaban buu Habar Jecloo fuulay, hanti wuxuu hayana halkaa dhigay. Habar Jecla ballan waxay ugu qaaday inaanu Muuse soo noqonahayn, codna aanu kala helahayn, hantina aanu maanta Habar Jecla siisan karin. Allaa yaa cisig gobgobi dhashay. Haddaa beelaha kalow bal taa ma odhan karaysaanoo odhan kari maysaan Muuse ma dooran karnee, ee laakiin mid uunbaa magan laydinka yahay. Bal inta jin dagaagagiina uma idinku adkaan, dee kama adkaan karaysaan. Jin dagaage kasta oo maanta haddaba sii dhuslaynaya, waxaan leeyahay maanta waa ciddii Habar Jecla saarto. Ree Waddani iyo Garxaajis hadday Habar Jecle fahmaan, kursigaa way fuulayaan. Anuu hadalka lama leexdo. Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu hadday Habar Jecle fahmaan oo isfahmaan oo siday tay ay u maraan waddadeeda, Ciro madaxweynaha waddanka wuu noqonayaa. Haddii Cire Habar Jecle kasban kari waayo, baabacadaa timamay ka soo bixi, Arab saari karayaana ma jirto, reer kaloo saari karayaana ma jirto. War anuu hadalka lama leexdo. Kursigu maanta Waddani iyo Ciro wuxuu maanta u jiraa waa hadba Habar Jecle intay u soo jirsato. Ayuunbuu jiraa. Haddii maanta laysfahmi waayo Waddani iyo Habar Jeclo, Waddani madaxweyne furayaana ma jiro. War maanta haddaynu isaaqnay, reerka Muuse ridi karaya waa Habar Jeclo. Habar Jecloo lagu daba faylo ayuunbaa maanta wax layska celinaya. Anuu xaqiiqi baan idiin sheegaya. Libaaxyaynu nahay, balaayaynu nahay, Arab baynu nahay, Garxajis baynu nahay, maxay baynu nahay? Car ordo xafladeer intaa ku qabsataan, kolba xaflad baa laydinka xidhaa. Habar Jeclo maa laga xidhi karaa? Wataa iyagoo halkaa iskugu yimid oo le Muuse dooni mayno, xafladooda socotay, weliba hoteelka ka socotayna Suweera wa lahaa, Sacad Muuse lahaa. Waa kuma ninka aan samayn karataa? Xaqiiqda baasha baa xiniyo laysma dhibaadiyo, adeer, xiniyo laysma dhibaadiyo. Habar Jeclo intay dheer Sacad Muuse shidatay oo ay ku qabsatay xafladdii ayay weliba go'aankiina ka soo saareen oo ballankeenu waa inaynaan Habar Jeclo haddaynu nahay hal cod Muuse siinin. Ma reer odhan karaa jira? Hudheeladayna inaan ku qabsan karine. Markaa waxaan leeyahay maanta Habar Jeclo ha lagu dabafil. Haddii reer Wadani layahayna labada gacmoodba ha loo taaga sidii Guruuje, labadaba ha loo taaga Habar Jeclo. Wax kasta ee Habar Jeclo doonaysa fartaa maanta laga saaraya, Isaaqna iyaga ku dabafaylaya. Ciddii Somaliland la wada leeyahay doonaysa ee Somaliland badbaadinaysa, Muuse maanta waxaa ridi kara on Habar Jeclo, cid kale oo ridaysaa ma jirto. Been yaan la isku sheegin. Waa reerka go'aan leh, reerka isku duuban, reerka ficil leh, waa beesha Habar Jeclo. Waana ku hambalyanaya shirkooda ay qabsadeen, go'aamada ka soo saareen. Ummadda kalena waxaan leeyahay waar bal ku dayda ficilka Isaaqa, ficilka Isaaqa ku dayda.
Markaa waxaan leeyahay, xaqiiqda marka laga hadlayo ee runta laga hadlayo, maanta xisbigii Waddani ididiladiisu way fiican tahay, guushiisii way dhowdahay. Laakiin hamoodin reer Waddaniyow inaad guusha keentay, rag baa kuu baxay. Ilaa baarlamaankii ku daro, rag baa inoo baxay oo guusha keenay. Habar Jeclaa guusha keentay oo inoo baxday, waanuna ku hambalyaynayna gobgob dhashay. Maantana waa ku soo dhowaynaynaa, wax kastay doonayaan diyaar baa loola yahay. Waayo maanta nin kaloo isaaqa wax iska celin kara oo mahay noo ficiloo isku duubanba. Waa wada jin dagaagay iyo wada hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel midhan. Way u dhammaatay Kulmiye, gabalkiisaa dumay. Ilaa habeen hore may seexan, muraara dilaac bay ku jireen, calooshaa wareegtay, naf waa nafka bax. Siday Habar Jeclo habeen hore u soo saartay go'aankaa, siday u yidhaahdeen waxa noo ballan ah inaan hal cod Muuse naga helin iyo Kulmiye. Wash bay ka tidhi xisbigii Kulmiye. Muuse Biixi orod buu ku jiraa, kordhin buu daydayayaa, jiq bay ku tahay, jiq ayay Muuse Biixi ku tahay. Rag baa kaga dhigay jiq. Waxaan ku idhi oomatadu waa ka xaaraan, ilaa xalay muu dhadhamin, orod buu ku jiray. Qasnadihii ballaq Habar Jecla waa yeelkaabay tiri, ama ballaq ama ha ballaqi, looma daaro adeer. Habar Jeclo lama dhibaateeyo, layskuma doonto. Waa sheergareeya heesta Habar Jecla Muuse u qaada inaan idin shide. Adaa habar awal warkeed iyo hawo beena raaco, shaydaan kuu haloose. Horta waa abaalkaa hadiimada ku gaadhiyo, waxaad hawla kulantee maka heesta Ceel Dheer. Heestoodii aan idiin saaro.
Hadayna hosadii macaani xeryihii hadaysna adahow ka yidhiyo irlagaga baaqe
Allah gabaaqe
hosadii macaanay xeryihii hadaysna hosadii macaanay xeryihii hadaysna adahow ka yidhiyo irlagaga baaqe ada habarwarkeediyo hawa beena raaco, ada habarwarkeediyo hawa beena raaco, shaydaanku haloose.
maxaanay hawa beena raaco, ada hawakeed hawa beena raaco, shaydaanku haloose.
Horta waa abaalka hadimada kugaadhiyo waxaad hawla kulantee maka heestay Ceeldheer.
Waxaad hawla kulan. Farxaan Cali Cabdilaahi ma ka heesta Ceel Dheer?
Horta waa abaalka hadimada kugaadhiyo waxaad hawla kulantee maka heestay Ceeldheer.
Waa abaalka hadimada ku gaadhiyo, waxaad hawla kulantee. Hadday ku waalatay Habar Jecle, guddoomiyahaanu ku wareejinaynaa. Maxamed Kaahin 4 sannadoodba Muuse ku dul dhamaystay, maanta qulatayka way soo dhaaftay. Habar Jeclana maaha guddoomiye maqaarsaara oo Muuse cod ku helo reer la marsiinaya maaha. Ha u qaadan Arab iyo Garxajiska, marna caagadda lagu dhufto, marna la sasabto. Ha u qaadanin Habar Jeclo. 100 ina Kaahin haddii xisbiga lagu wareejinaya maanta cod Muuse kama helaya intii iyagaana afkooda ka sheegay, shirkoodii Hargeysa ay ku qabsadeen ka sheegay. Dhagaha ugu rida bay yidhahdeen weliba nacalaa shaydaan ku yahay, dhegta weliba kaagama duwin. Maanta markaa nin guddoomiye la siiyo markay qulataynka soo gaadhay, qulaanqulshaha marayso nafti codi siiyo guddoomiyaha qaado lagaa yeeli maayo. Gobonnimadu maalin bay kuu dhowey, maalin ayay kuu dhowey. Waa la noolaan doonaa imsaanu lahayn. Gobonnimadu waxay kuu dhoweyd siday Habar Jecla iyadoo 45 cisho haysatay kuugu wareejisay inaad ugu wareejiso. Waa tii kula macaanaatay guddoomiyenimadu, waa tay Muuse kula macaanaatay. Waad igi yidhi fartayda eeday ayaa odhan doontaan. Maanta ma kula tahay hanti iyo 100 guddoomiye haddaad xisbiga ku wareejiso inaad cod ka helaysa si 5 sanoo dambe aad usii joogto? Carruur ma aha, carruur aan lala ciyaarin baa joogta. Habar Jecla maaha rag waxaa la marsiinayo, way kaa horreeyaan adeer. Waa ragga siyaasadda Somaliland hagayey, way kaa horreeyaan.
Waa raggii Kulmiye hagayey, waa raggii adiga meesha ku saaray, adoo geed Habar Awal kugu xidhay kaa furay weliba. Waar sheergareeya. Marka waxa weeye maanta ina Kaahin baan ku wareejinaya. 100 ina Kaahin haddaad ku wareejiso, dee Habar Jeclo cod kaa siisan maysa. Maxamed Kaahin baan ku wareejiye, maxaad samayn? Arab maalin buu qabasho lahaa bale, Arab maalin buu qabasho lahaa. Waxaan leeyahay haddaba maalin bay bahashu qabasho lahayd. Maalinta adoo madaxweyne aad noqotay, halkaad lahayd fartayda eeday aad ku tidhaahdo hooya gobonimadii waa tane, hooya Habar Jeclay qabta xisbigii ayaa ahayd. Jiq bay ku tahay Muuse Biixi. Ururo uu furi karaa kuma dhaco, baarlamaanku ku celiyey. Ma ururada saxeexa maalintii uu furo, waa kii baarlamaanka dib u celiyey. Huha, taasi way ka soo xidhantay. Kow kordhin muxuu samaynayaa? Baarlamaankii baa hor taagan, kuma dhaco. Guurtiiduna ma kordhin karta keligeed. Maxaa la samayn? Waxaan leeyahay haddaba Muuse jiq bay ku tahay. Ma maantu ninkii doorashada dayday leeyahay sanad kordhi, mar wuxuu leeyahay guurtida haddaanu kordhiyo, guurtidiina uma kordhin karo. Yaa u kordhin kara? Baarlamaanka. Baarlamaankana waa mucaarid. Guurtida haddii maanta loo kordhiyo ayuunbuu isaguna kororsan karaa, ay guurtidu kordhin kartaa. Guurtidiina baarlamaankiibaa hor taagan oo u kordhinaya iyaga laftigooda. Maxaa la samayn? Muuse ma isagaa qalin isku qaadan oo kordhisan? Jiqi bay ku tahay. Ururadu furayaa waa kii dadka loogu hanjabayaa. Miyaan la ogeynu baarlamaanka dib ugu celiyey? Habar Jeclo waata halkaa Hargeysa kaga shirtay ee tiri hal cod naga heli maysida u caddaysayba. Nacalaa shaydaan ku yaal. Kuma dhacdo. Maanta baarlamaan baa hor jooga. Maxaa la samayn? Baarlamaanku maanta waxay saxeexayaan in doorashada xilligeedii la qabto. Yaa hor joogsan kara? Yaa kordhin kara markay saatay? Hay-adda sharci dejintu waa golaha wakiilada. Waxaanay ku dhawaaqayaan in doorashada xilligeedii la qabto. Walaa guurtii baan kordhin karin markaa. Jik ma imkaa lagu baroortay guurtidaa noo kordhinaysa? Goor baa la cabaadaya. Yaa isgaadhayba, yaa isgaadhayba. Farxan saaxib, waa maxay guurtidaa noo kordhinaysa? Meel doorashadii hortaayda iyo shantii sanee lahaydeen Muuse uu helayaa dambe. Ma maantaa sanad daydaydeen? Waa nimanka Habar Jecel, wallahi bilah, waa nimanka washo, nimanka waa la khatar. Maanta markay shirki keliya ha qabsadeen xalay ayaa durbab wish doorasho ma rabo, yaa i kordhinaya? Baac uudaa yeedhay uuda ilaa xalay lama qadayn. Urura muxuu furiba dee? Ururadiisoo kii baarlamaankii ku celiyey, wakiiladiiba dib ugu celiyey. Maalintiiba haddaynu furo baarlamaankina taa maanta ka yeeli maayaan. Waxaanay la taagayn doorashada inuu xilligiisi qabto golihii wakiiladu ee sharci dejintu. Muuse futa jiir nin galay sahal ugama baxo. Ciyaar baa isku haysta adee, rag baa baasha saa kula ciyaaray. Ool Maxamuud Xaasho saa u doobaya iyo Habar Jeclo saa u shaban labanaysa. Raggaasaa beri ka yimid, ma maqashay? Raggaasaa beri ka yimid. Nimankii siirooga Hargeysa intay 94-kii ku qabs taayirada ku gubeen habeenkii ka dul ciyaaray saldhigga dhexeelkiisa siirooga sarxi iyo Dahabshiil udhexeeya yidhi raggaasaa beri ka yimid. Adeer, rag aan kuu joojinayn ba haddaba beri ka yimid oo inta Jigjigeer kugu shilan kuri ku dooran mayno, dhiig indhaha ka keen. Ori mikrofoonada macal tolkaa dibadda ugu xidhay hoteelka. Maqla tolkiyow. Maantaa kordhin lagu cabaaday, kordhin naf baa kordhin la mooday maanta. Maanta macal kordhin suurto galaysaa ma jirto, ma jirto taasi. Doorashadana xilligeedii baa la qabanayaa bay baarlamaanku taag, hay-ad golihii sharci dejintu taagayin, maalina ma dhaafayso. Muusow maxaa samayn?
Sharciga dalkaa la ilaalinaya, sharciga ha la ilaaliyo, doorashadana xilligeedii ha la qabto. Cid maanta kaa yeelaysa golihii sharci dejinta iyo labadii xisbi waxay taagan yihiin maalin kum laguma darayo. Maxaa samayn? Iyo caalamkii inaga caawinayay doorashooyinka intuba waxay israacsan yihiin maalin laguma darayo. Waa kuma ka kordhin karaa markaa? Madaxtooyadu ma inaas ku kordhisa? Kuma dhacaan. Guurtidina inay kordhiso wallahi inaana ku dhicin. Habar jeclana baryo kala soo quusay, lacag kala soo quusay, garhka iyo gomadda qabay ma jirto. Rag baa ka waalay Muuse. Halli bay arkaysaa dihan mayse caanee madocdu u galay bahal mise ardib jiray bay dudadeeda ka og tahay. Muuse raggii shalay ku saaray dee maanta ayaa haddaba aakhiro kuu diraya eed ugu abaalgudday fartayda eeday. Yaa isgaadhayba, yaa isgaadhayba Muusow. Ibraahim waa kaa qaaday, laysma gaadhin. Horta waa abaalka hadiimada ku gaadhiye waxaad hawla kulantee ma ka heesta ceel dheer. Laysma gaadhin Muusow, laysma gaadhin. Reerkii reer Sheekh Isxaaq ugu ficilka wanaagsanaa ee ugu tolniimada wanaagsanaa ee ugu gobonnimada wanaagsanaa ayaa garab la noqoteen Muusow. Waad haysan kari weyday. Maalin keliya madaxtooyada marka sidaa kuu saareen ay sidaa kuu qaadeen baad dhakada kaga soo kaado oo tiri maa taqaanaan Subeer Awal baan hay. Haye ka macaashtee, shaqaalahan eri, diyaaradahan xidh, Boqor Buur Madow eri, kan kale eri, korneylada xidh, gabayaaga xidh, ka macaash haddaba. Imisaanu kulahay warkadaa carruur aan lala ciyaarin baa jira kadaa Habar Jecle ma taqaanide. Imisaanu kulahay ka macaashtee haddaba. Sheergareeya ka macaash. Adaa habar warkeediyo guddidii habar Awal warkeedii baad raacday. Saan wili Habar Jecle innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaad moodaa inuu Muuse wax walba gacanta ku haysto. Ururadii baan furayna, waana loo kordhinaya. War dalka rag baa nool. Golaha wakiiladu maanta waa mucaarid, labada xisbi waa mucaarid, cid kastaa waa mucaarid. Sankaa Muuse u daloolo maanta inuu doorasho qabto. Wallahi inaan Somaliland dhisnaanay haddaan doorasho qaban. Ummaddina waa israacday, xisbiyadu waa israaceen, reer Somaliland waa israaceen. Ku dhacee reer Somaliland iyo Muuse beeshiisay noqon doontaa markaa. Wallahi fitir faatir laydin turi inaanu Muuse. Waxaan u malaynaya anu Muuse horaan u idhi Muuse talkaa balaayaha u soo jiidi. Waxaan u malaynayaa tuu balaayada ugu soo jiidaya waa tan reer Somaliland iyo beeshiisa ay noqon. Arkadaa, arkadaa Muusow. Habar Jecle maanta ku difaacaysaa ma jirto, Arab ku difaacayaa ma jiro. Waa arkadaa kow adaa rabbigaa rasaas ka barye ku raaxaysan reenka kaaraha. Maxamuud Xaashaa saw shabalaban iyo Habar Jeclo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Sanadkaa maanta halkii udu martay ayaanu kaasii eegaynaa, halkaasaa lagaa eegayaa Muusow. Maanta wax kale kuma yaalaan meesha, wax allaalo wax kale inaad doorasho qabatay inaad iscasisho. Laba daran mid dooro, laba daran mid dooro, inaad iscashisho iyo inaad doorasho qabato. Habar Jecla maaha rag ciyaara. Habar Jecla waa rag abaal la'aantii lagu sameeyey intay abaal rag u galeen abaal xumo loogu guday, rag ka dagaalamay inay ka soo goostaan. Yacni waa nin dhiig leh ninku markuu sidaa ku fikiro, waa nin ficil leh oo dhiig leh. Kulmiya waa ku daayay, no khalaas. War halkay Somaliland Habar Jecla marto, walle iyo bile iyo tolle waxa maray bir aan la goynahayn. Waa bir aan la goynahayn, waa bir aan la goynahayn. Farxaan yaa isgaadhayba ma imakaad ku walta Habar Jeclaa kala yaa kudhi Habar Jeclaa kala qaybsantaa. Ma waxaasaad la shir timid? Iminkay ku waasheen waana loo kordhinaya. Habar Jeclaa kala qaybsan. War Habar Jecla reer kala qaybsan adeer maaha. Horaa loo waayay taa, hore ayaa loo waayay. Habar Jecla ciddidaa uskageeda cidda gaadhsiisa rag la ciyaara adeer maaha. Ciddidaa uskageeda cidda gaadhsiisa waa rag goor ay noqotoba ka goosta.
Habar Jecla halkaasa ku shirtay, ma qolay ahayd? Waatay halkaa ku shirtee ee Hargeysa kugu dhex shirayse ku jira hal cod ku siin mayna Muusow. Habar Jecla kala qaybsan ma jirto. Ina Kaahina mujaahid xalaaluha, oday soo halgamay buu ahaa oo halaaga oo xalaala, laakiin maad qiimayn Muusow, gobonimona umaad samayn sida Habar Jecla abaalka kuugu gashay. War mayna Kaahin baad qiimayn weyday? Maad 45 cishe markaad haystay xisbiga ama isaga farta ka saartay ama Maxamuud Xaashi, haddaad Habar Jecla qiimaynayso gobonimada saas ahayd. Maanta haddaba way kugu soo urtay taladaadii xumeedna, way taa soo uraysa, wataa halkaa ka soo uraysa. Uf, waxaan leeyahay haddaba maanta Cirana Habar Jeclaad saaraysa. Muusow, shalayna aday ku saareen, maantana Ciray saarayaan. Indhaha haddaa dhiig ka keento. Adaa habar warkeed iyo hawo beena raaco, shaydaan kuu haloosee, ma ka heesta Ceel Leer wani heestaaba macaane. Horta waa abaalka hadimadaa ku gaadhiyo.
Waa ku hoggaansamay, kugu soo habmi jiray, hadba kugu warwari jiray.
Hadba kugu warwari jiray.
Waa ku hoggaansamay, kugu soo habmi jiray, hadba kugu warwari jiray.
Kugu hamiyi jiray, hadba kugu warwari jiray.
Oon hoos iyo guud hawlahaaga wadi jiray, hor ilaah wallaahi.
Iyo guud hawlahaaga wadi jiray, hor ilaah wallaahi ah.
Oon hoos iyo guud hawlahaaga wadi jiray, hor ilaah wallaahi.
Aaga wadi jiray, hor ilaah wallaahi ah.
Hamadii akuu qabay hiladaydi toosnayd, hamadii akuu qabay hiladaydi toosnayd, adahw ka yidhiyo hir lagaga baaqe.
Ilaahdaydii toosnayd, hamadii aan ku qabay, ilaahdaydii toosnayd, ka yidhiyo cirka eegay, hir lagaaga baaqee
Hadalkii mamaana hiladaydi toosnayd, adahaw ka yidhiyo hir lagaga baaqe.
macaan. Ilaahdaydii toosnayd, hadalkii ka yidhiyo laaga baaqee.
Ada habar warkeediyo hawabeena raaco, ada habar warkeediyo hawabeena raaco, shaydaanku haroose.
Hawa beena raaco, adaa hawakeediyo hawa beena raaco, shayddaanku haloose.
Horta waa baalka hadimada ku gaadhiyo, waxaad hawla kulantee maka heestay.
Waa abaalka hadimadaa ku gaadhiyo, waxaad haw la kulantay. Adaa habara warwarkeediyo hawo beena raaco, shaydaan kuu haloosee. Horta waa abaalkaa hadimada ku gaadhiyo, waxaad haw la kulantay, ma ka heesta Ceel Leer. Waar naga tag balaayo Arabse. Arab iyo xaggay marayaan Garxajis? Dee badhna waa jin dagaagay, badhna waa wadani. Midhmidh jin dagaagagina way ka buuxaan. Laakiin maanta reer Somaliland ballankoodu way taladii Somaliland way ururtay, laba firiiqoon bay noqotay, aw Muuse ahaa iyo beeshiisa iyo Somaliland la badbaado, badbaado qaran. Markaa cidda maanta badbaado qaran noogu horraysa ee hoggaanka noo haysaana waa Habar Jeclo. Taladii Muuse way soo ururtay afartii garjihoodba. Muxuu yidhi Gaariye? Afartii garjihood soo anuu gacmahayga kuma oodin ishii markay ooshu haraado berri loo erkin laa. Halkii beeshaadu Muusew ka cabbi lahayd, ay codka ka heli lahayd, adaa gacantaada ku soo ooday afartii dhinacba. Arab shalay oo kuugu dambaysay gobolka Hawd markii bii laga dhigayo maad codayn, nin Habara wali uma codayn.
Nin Sacad Muuse umuu codaynin. Haye, Caynabo oo codkii ugu badnaa ku siisay oo Habar Jeclaa ma u codaysay nin Sacad Muusiin? Maya. Ganacsadigoodii ma xidhay? Dhallinyaradoodii shaqaali ma ka eriday? Maxaad u reebtay? Korreyladoodii ma wada xidhay? Ma wada eriday? Ma wada ruqsaysay? Maxaad ummadda u reebtay? Harti sidaasi leeg maxaad Warsangeli ku samaysay ee Nuuxtaani uu ku samaynayay? Ha iska tagaan, cashuurtayday ku nool yihiin. Waar meel la noolaan doonin dadka see loola dhaqmayey? Samaroon waa faqash. Haye, shalay baa la haydeen oo baraha bulshada haysateen. Sannadii baa soo gudhay, taladii baa soo ururtay, sheekadii baa soo afjarantay. Maxaad samayn maanta? Samaroon waa faqashtii kuwaad shalay ku sheegaysay. Maayarka ka taliyaa maanta waa Waddani. Maayarka Boorame xildhibaanadoodii waa Waddani. Hoggaan ku-xigeenkoodii labaad ee wakiiladu waa Waddani. Maxaad samayn? Samaroon farahaaga ka baxday. Yaa ku xiga ka soo sokeeya? Toljecle farahaagay ka baxeen, macal xildhibaankoodii waa Waddani. Yaa ka soo sokeeya? Arab shalay bay ka baxeen, maalintii Balligubadle biida laga dhigayay aad u codayn weyday. Intii hore way ku ahaayeen, maalintaasi farahaaga ka baxeen. Maanta Arab waa wada mucaarid, waanan hubaa in yaroo jin dagaagay mooye. Yaa ku xiga? Garxajis xisbi mucaarid bay wataan oo kaagoo kale ah. Adna xisbibaad Muuse wataa, iyaguna xisbi wataa. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Nimankii ficilka lahaa, rag Isaaq godobtii bartaan gaadhka ka haya, raggii ficilka lahaa ee Habar Jeclaa ku xiga oo aanad waxba u reebin oo go'aankoodina ku soo gabagabaysmay hal cod. Habar Jecla maaha ninka Muuse cod siiya. Halkaa idhi. Yaa ku xiga? Warsangeli. Maxaad ugu abaalgudday? Ha iska tagaan, cashuurtayda ku noolyihin iyagii Hartiba ha raacaan, intooda kale ha raacaan. Bal maanta meel reer Somaliland ood wanaag u gashay Muusow ood ku gabbato, bal ummadda u sheeg, laga heli maayo. Imisaanu waar idin lahayn, waar Habar Awalay Muuse qabta, yuu godob idin gelin, yuu walaal la'aan idinku ridin, yuu jaar la'aan idinku ridin. Intiiba ma haysaan maanta. Reer Somaliland oo maanta intay Habar Awal u tagto odhan karto codnasi ma jirto. Shalay suldaankaaga soo ilaa beri ma ordayn. Maanta reer aa u tegi kartaan cod weydiisan kartaan ma jirto. Imisaanu idin lahayn Muuse dadka ka qabta. Markaa tolkayow ree awowgay baad raayeydey baad tihi, markaa talka ka qaban weydeen Muuse ee sacabka ugu tunteen wax kasta uu beel kasta reer Somaliland ku sameeyo inaad cidla istaagaysaan, soo sida cadceedda umay caddayn. Markuu shalay Habar Jeclaha fartayda eeday ka daamay aad tidhaahdeen salaadiintiinu markay Habar Jecla lahay 45 cisho kadib baan idinku soo celinayna, ma ku soo celiseen? Waa maya. 4 sanaa maraysa, nin baa laydinka waayey. Salaadiintiinii ballanta Habar Jeclo u soo qaatay waa tii wada gabatay markii xilka ay heleen. Ayna Habar Jeclo waanu idin khiyaameynay, fartiina eeday. Imisaanu waar idin lahayn, waar awowe, waar ka daaya, waar Muuse ummadda ka qabta, waar Habara walay waa la noolaanaya, waar waa la noolaanaya, waar maanta Muuse maaha, Muuse berri buu ka tegi, waar ummadda waxbaa ka doonaysaa, waar ka daaya. Imisaanu idin lahayn oo diideen awowayaan. Maanta reer Somaliland oo maanta intaa u tagtaa odhan karaysaan Muuse Biixi cod soo sima jiro. Toddobada kale reer Sheekh Isxaaq, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishinni, Madhibaan, Gabooye, intaas oo beelood oo Ciise oo Somaliland degta, maanta beel aa u tegaysaan haddii aanay jirin qodhin iyo xeradin miyaanay afartii jahabada ku soo oodmin? Muuse waa mujaahid, Muuse waa halyey. Maxaa laga macaashay afartii karjahoodba? Soo anuu gacmahayga kuma oodin ishii markay ooshu haraada barri loo erkin laa. Waa kaa qaaday. Waxaan leeyahay haddaba maantana nimankaa Habar Jeclo waan ku farxay shirkooda Hargeysa ka dhacay ee ay ku heshiisay beeshii Habar Jeclo inaan hal cod Muuse ka helin. Ballankeennu waa maxay Habar Jeclo? Rididda Muuse kow. Ballankeennu Habar Jeclo waa maxay? Inaan Muuse hal coda ka helin. Ballankeennu waa maxay? Ninka cod siiyaa inaanu Habar Jeclahayn. Waaba saddexda qodob ay soo saareen. Reerka reer Sheekh Saxaaqa intuu Hargeysa ku jira soo saari karaya waayo Oon birxadiidda ahayn, birlabta Habar Jeclo ahayn, ma jiro cid kale. Habar sidaasay ugu dhammaatay. Ninkii Muuse handaraab, handaraab ayuu beeshoodiina geliyey, wuu ku handaraabay. Reer maanta reer Somaliland oo xaggaa soo eegaya ma jiro. Arab baa ugu dhowaa oo la jaara. Shalay markii baarlamaankii horreeye fadhiistay ee degmadii Balligubadle bii laga dhigayey, dhammaan beeshii Muuse inta halkaas soo fadhiistana jir kuma dhacaan. Weliba inta nina ka sii hadlayna waa ogeyde. Reer Gabiley baa ka hadlay, reer Faraweynaa ka hadlay, oo intuba ay ka hadashay sidee belig oo qaryaqaankoodii guud oo Sacad Muuse baa ka hadlay, oo intuba ka hadashay sidee Balligubadle biyu noqotaa. Beesha Arab baa ugu dambaysay gacantooda maalintaasa ka baxday. Kow, wallaahi oo bilaahi nin sheegi karo odhan karo beeshaasaan codkooda na siinaysa inaanay jirin. Ilaah waa ninku ama isaga ayaa bahasha sidaa isku soo ooda ama isagaad ummadda samaysta. Afartii garjahood buu iska soo ooday. Ma maqli jirta Ilaahay afartaba kaa ood, afartiiba wuu iska ooday. Markaa waxaa leeyahay reer Somaliland, Somaliland la wada leeyahay ayaa adeer loo baahan yahay. Muuse waa idin daayey, reer Somalilandow waa idin daayey. Jin dagaagaga la sii dhacaya Muuse khaatumada seegayow yeelkaa. Walla inaan maanta lagu baahnayn. Rag baa maanta dhaar ku maray farta farta in Muuse aakhira loogu daro. Waa tiiteedii fartayda eeday baa odhan doontaan. Haddaba Muuse adna maanta afkayga eeday ayaa odhan doontaa bay ku dhahan Habar Jeclo. Fartina way nagu taallaa bay ku dhahan. Maxaad samayn? Maxaad samayn? Fartoodii lacagi kuu goyn mayso, weji kuma lihid. Maanta salaadiin aad u diri kartaana ma jirto. Oo suldaan salaadiintaada intay been Habar Jecle kula soo heshiisay waa tii ka gabatay ee ummadda Ilaahayba ogeyd ee miidhiyaha weli ku jirta. Maxaad samayn? Ummad kale ku aaminaysaana ma jirto. Kuwii ku saaray, alxamdulilah, kuwii ku saaray ayaa sidaa u gashay. Ma cid kalead weji u haysi? Waayo dadkaad weji u haysaa, waayo ciddaad ku eeran kartaa, waayo cidda cod ku siin kartaa. Ilaahay waa tubale kaa raaciyey. Bartaa gabolku kugu dhacee isdhigtay baa isdhigta. Lax kastaaba halka shilaha isdhigtaa lagu qalaa. Bartaasaad Muusoo isdhigtay, waa bartii lagugu gowracayey. Gorayoy gabalkuu dhac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sheergareeya, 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 golo walba gaadhsiiya, meel walba dhiga. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Warku waa dhan yihi. Farxad ku wada seexda reer Somaliland. Ilaahay balaayadaas meel kale haynaga geeye, hayna dhaafiye.